Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Late Night Show oo habeen walba oo Sabtiga 11-ka London time aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Universal, xilligaana si toos aanu hawada idinkugu soo marinayno. Barnaamijkan ayaa waxaa lagu qaadaa dhigaa waxyaalaha xasaasiga oo nolosha asaaskeeda, caafimaadka u badan iyo waxyaalaha kaleoo markaas caruurtu markay soo jeedaan amase dadka qaarkood aan hortooda laga sheegi karinin. Waa barnaamijkii ugu horeeyey oo taariikhda miidiyaha Soomaaliyeed siday dadku intaanu ognahay ku saabsan, yani late night show oo xilli dambe lasoo daayay, ujeedadiisuna ay tahay haba yaraatee wax laga xishoodo ama aan lasoo bandhigi karin aysan jirinin, gaar ahaan markay noqoto caafimaadka. Barnaamijkan caawa ayaanu waxaan oga hadlaynaa waxa loo yaqaano medical emergency, waxyaalaha sida emergencyga u dhaca oo dadka ku rida yaabka iyo ama kaaga cabsida fara badanna geliya, sida wadnaha qofka istaaga, sida qofkoo neefta ku dhegto, ama qofkoo intuu xataa isbitaal mararka qaarkood taga, wax yaroo simple u taga, dabadeedna lagu yidhaahda intaa in ka weyn baa kuu qarsoon oo lagugu soo loo sheego oo naxdin iyo walwal iyo cabsi badan ku gelisa, waalidkaaga oo isbitaal ku jira oo xaaladiisa ay xumaatay iyo waxyaalaha lamidkaa. Walidaalika waxaan jeclahay marka u horeysa, daawadayaal, meel kastoo joogtaan, barnaamijkan 18 sano qof ka yar looma ogola inuu daawado. Waan ku celinayaa mar labaad, 18 sano haddaad qurbaha joogtid, haddaad dalkii hooye joogtidna 15 sano, anagoo adeegsanayna shareecada Islaamka iyo dhulka hooye iyo meelaha shareecada Islaamka looga dhaqmo. Sidaa awgeed 18 sano, insha Allahu tacala, wixii ka yar inaysan daawo baan jecel nahay, because waxaad arki doontaan sawiro dadka qaarkood aanu jecel nahay inay ogaadaan inta aanan soo deyninin. Caruurtiinu waxay daawanayaan idinkaa ka mas-uula, annagana xil wuxuu naga saaran yahay inaanu idiin sheegnay marka horeba. Intaa kadib, barnaamijkan caawa waa mid xasaasiya. Dhakhtarka caawa martida iguguana wuxuu uga yimid dalka Talyaaniga barnaamijkan inuu ka qayb galo si uu dadka Soomaaliyeed u wacyigeliyo, uuna uga xoreeyo aqoon darada, uuna u sheega muhiimada medical emergency ay leedahay, isaga oo daawooyinka medical emergency keliya aan ku takhasusin, laakiin caawa topic-gaas aan rabna inaan joogno, insha Allahu tacaala. Aad ba waxaan uga mahad celinayaa Doctor Maxamed Cabdulaahi Boosaaso oo asagu dalka Talyaaniga nooga yimid, barnaamijkana caawa marti nooga. Doctore, kusoo dhawo TV-ga caalamiga Universal.
Okay, waa ku mahadsan tahay inaad igu soo dhaweysaa meeshan, waana salaamay dadka Soomaalida way wada maqlaya caawa.
Waa gartay, doctore. Waxaan jeclahay inaad na siisid taariikhdaadii waxbarasho iyo ilaa haatan waxaad qabatid.
Anigu 1986-dii waxaan ka baxay Jaamacadda Soomaaliyeed. Kabacdina hal sano waxaan ka shaqeeyey Soomaaliya, ka shaqeeyey isbitaalka Digfer iyo isbitaalka Xisbiga loona jiray waagaas. Kabacdina 4 sano waxaan takhasus ku sameeyey gastroenterology in Romania. Takhasus waxaan ku sameeyey gastroenterology oo ah la qaabilsan xidmaha, xameetida, beerka.
Uur ku jirta.
Wixii ku jira xidmaha Iyo kabacdina 4 sano kabacdi markaan ku takhasusay gastroenterology waxaan dhameeyey 91-dii.
Ahay, waa gartay.
Kabacdi 91-dii laguma laaban karo wadanka, waxaan kusoo galay wadanka Talyaaniga. Wadanka Talyaaniga kabacdi waxaan ka bilaabay inaan ku takhasuso takhasus kale oo ah emergency medicine. Waxaan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo dalka Talyaaniga 96-dii, ilaa haddana waa ka shaqeeyaa, oo hadda waxaan ka shaqeeyaa cusbitaal ku yaala magaalada Firenze, oo waxaan ahay un dirigente, waxaa la dhahaa consultation sameeya oo medicine emergency. Cisbitaalka hadda waxaan ka shaqeeyaa ilaa 10 sano oo ku saabsan emergency department ka shaqeeyaa. Hadda laga bilaabo bisha sanadka bilowgiisana waxaan bilaabay inaan inta taliya wadanka Ingiriiska ina imaado si aan waxoogaa shaqooyina ka qabto.
Waa gartay, waa hagaag. Magaalada aad degan tahay, dabcan isbitaalka dad Soomaaliya ma yimaadaan oo meel dadka Soomaalida ku badan yahay mise waa meel Soomaalida ku yartahay?
Marka loo fiirsho Ingiriiska, Soomaalida hadda waqtiga Talyaaniga waa ku yartahay.
Waa gartay.
Marar qaarkood waa yimaadaan Soomaali, laakiin waa percent ahaan aad iyo aad ba u yaryihiin.
Waa gartay. Waxyaalaha ku soo maray intaad medical emergency ka shaqeynaysay oo aad u qariibsatay maxaa ka mid ah? Yani kiisaskii kuugu yaabka badnaa.
Ya.
Inkastoo laa dhakhaatiirtu ma naxdaa la yiri, laakiin kiisaskii kuugu yaabka badnaa maxay ka mid?
Tan igu dhibnaatay oo hal asbuuc aan ka fekerayay nolosheyda waxayd markaan waxaan ka shaqeyn jiray waa emergency department iyo ambulansada.
Waa gartay.
Kuma medico dhakhtarka ambulansada raacayo meeshay dhibaato jidha aadaya. Guri baan soo galnay oo naag Ku dhashay musqusha. Marka ilmihii waa banaanka usoo baxeen, laakiin markaas cunugii dhashay gabar bay ahayd. Hal markaas imaaday ayay neefsatay, kabacdi ma ay neefsanin. Ee weli ku xirnaana, maxaa la oran jiray?
Xuduntii.
Xuduntii ku xiran tahay. Waxay noqotay wax unba culus.
Way ku taabatay. Marka ma badbaadin labadoodiiba?
Hooyadii waan badbaadinay, laakiin gabadhii maya.
Gabadhii waa geeriyootay meesha ku
Mashaakilka ma ahayn, mashaakilka waxay ahayd hooyadii iyo gabadhii oo isku xiran, in gabadhii la maamulo oo la siiyo reanimation lagu sameeyo.
Waa gartay.
Wax culus ahayd.
Waa gartay. Waxaanu ognahay wadankeena hooyo meesha rabto ha ahaatee medical emergency inuusan kuwan reer galbeedka oo kale uusan ahayn. Baahida loo qabo qof Soomaaliya oo waxaa ku takhasusay oo dadkiisa caawin kara, afkooda kaga haqabtiri kara, waa maxay?
Si fiican soo u fahmin.
Okay. Dadkeena Soomaalida, dadka wadanka hadda khaas ahaan joogo kale ama qurbahan joogo kale oo u baahan inay helaan dhakhtar Soomaaliyeed oo afkiisii afkoodii ku hadlaya oo daawadii yaqaano oo nidaamkii garanaya oo well educated, baahida loo qabo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo badan in la hela waa maxay?
Sababtu waxay tahay marka ay qofka Soomaalida ah wax emergency ay ku dhacdo, marka waxa waye qof caafimaadkiisa ay ku dhacayso. Marka emergency maxaa la dhahaa? Emergency waa marka qofku noloshiisa ay gelayso dhibaato u keeni kardha in ay u dhinto.
Waa gartay.
Marka qofka markaas waa waxay noqonaysaa wuxuu u baahan yahay hadduu problem lingo haysto, qof takhtar ah oo Soomaaliya oo afkiisa fahmaya hadduu helo, waxay u suurtagelaysaa in uu wuxuu dhibaatadu qabo uu sheego. Marka uu qofka ay dhibaato xun haysato, communicationka waa muhiim. Marka waxaa dhici karta qaarkood meel baa imaanaysaa kuma takhtar, qofkii dhibaatada haysato, dhibaato waxaa jira lingua jirta, linguaggio, habkii lagu hadli lahaa.
Luqadii.
Marka luqadii waxay u keenaysaa qofkii kuma uu sheegi karo wuxuu qabo. Saas waxay keenaysaa in ma caawini kadhid, waqtigiina waa yaryahay. Saa daraaddeed marka inuu heshid qof afkaaga yaqaana markay dhibaato xun ku haysato oo caafimaada waa muhiim.
Waa gartay. Waxaad ka sheekeysay waxyaalihii kuugu yaabka badnaa inay kamid ahayd gabadhaas geeriyootay. Dadka Soomaalida oo hadda dalkii hooyo ku nool, maalin walba waxa ay wax lamida ayaa dhaca, hooyadu inay ilmuhu ku dhex dhintaan, ee inaysan helinin scan lagu eego caloosheedu siday tahay, simple maxaa la lahaa hard problem inuu maaragtay wax weyn uu ku noqdo. Dalkan hadda Ingiriiska aan joogno, Talyaaniga wax badan kama ogi, laakiin dalkan Ingiriiska aan joogno dad Soomaaliya maalin walba dhibaato sheegta, dhakhtar baan u tagnay, waxba waa ka weyne, dhakhtar wadamo kale ay aadaan qaarkood. Dhakhaatiirta UK joogta Soomaalida inay isku yimaadaan oo ayagu ay furtaan meelo ay yani dadka Soomaaliyeed ku daaweeyaan, oo qof Soomaaliya oo la garanayo, service fiican iyo daawadii iyo wanaaggii, lacag ba ha ka qaatan hadday rabaan, because dad kale oo lacag baan siinaa private ah. See arrintaa u aragta?
Arrintaas tala ahaan ma xuma, laakiin marka laga hadlayo emergency waxay u baahan tahay medicine, waxaa loo baahan yahay cusbitaal.
Medicine.
Marka waxay ku xiran tahay haddii qofkii wadnaha laga qabto oy u imaanayso waxa la dhaho infarto, je wadnaha xididkiisa ayaa xirmaya, dhiig ma gaarayo. Taasi waxay u baahan tahay Cusbitaal bay u baahan tahay.
Isbitaal.
Marka waxay u baahan tahay waxyaala badan oo waaweyn. Laakiin cusbitaallada yararka ah, haddii meel oo takhaatiir Soomaali ay joogaan, hadduu qofku dhibaatadiisa af Soomaali ugu sheegato qof takhtar ah, wuxuu u masaamixi karaa in wixii si fiican loo fahmo, uu siiyo anka dariiqa fiican Meeshii loo baahnaa wixii si lagu fahmo.
uu u mari karo.
Hal saac hadduu takhtar la hadlo waa caawinaysa, laakiin haddii uu takhtar afkiisa aqoonin, wixii yaraa waxaa la ogaanayaa 12 saac ka bacdi, waxay noqonaysaa wax badan lagama samayn karo.
Waa gartay, dhibaata imaanaysa. Daawadayaal, khadka telefonka ayaa idiin furan. Sidoo kalena waxaad nagula soo xiriiri kartaan sida caadigeena oo ahaan jirtayba emailka aad badankiina wada taqaanaan oo mar dhow shaashada kasoo bixi doona, a.xafiid@tvuniversal.net. Insha Allahu tacaala waanu idiin gudbinaynaa wiigaga soo socda su-aalihiina. Haddii topic idinku aad xiiseynaysaan ama xanuun adiga ku haya ama ehelkaaga ayaad jeceshahay in wax laga ogaado oo bulshada loo soo bandhigana, insha Allahu tacaala noo soo qor. Barnaamijkan waxaa maamulo oo ah iskale bulshada Soomaaliyeed oo daawata. Qof kasta iyo xanuun walbana waa muhiim, laakiin ayaga ayaa kala muhiimsan. Waxaan Waxaan jeclahay khadka taleefonka qofka horeeya inaan fursad siiyo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad TV-ga iska naaqusaan. Habeen walba aanan isku sheeginin TV-ga iska naaqusi. Qofka horeeya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo, may maqashaa? Halo. Waxaan u malaynayaa qofkaasu khadka weli uu ku jiraa, laakiin ima maqlayo. Waxa laga yaaba dadku intay taleefonka diraan markay cabaar ku jiraan ay hawl kale iyo sheeko kala galaan, dabadeedna aan ismaqal. Balse fursad kale aan ku siinayaa, saaxiib. Salaamu calaykum mar labaad, tafadal doctor.
Alaro, aniga marka hore waxaan rabay inaan kuu sheego, waxaan rabay caawa haddii ay suurtagal tahay inaan ka hadlo saddex shay muhiim ahaan. Midda koowaad waxaa weeye qofka hadda waxaa la hadlaya dadka Soomaalida ah ee maqlaya. Marka qofka Soomaalida ah haddii gurigiisa, marka gurigiisa ku dhex jiro qof guriga dhexla jooga, markaas Hadday dhibaato gaadho, kow muxuu samayn karaa?
Ay dhibaato gaarto.
Sida loo dhaho Ingiriiska basic life support waa wax muhiim ah. Marka waxay masaamaxaysaa intaad adiga markaa wacdid emergency, marka wacdid intay ku imaanayaan maxaa samayn kardhaa.
Waa garta.
Midda waxyaalaha qaarkood waxaa ugu muhiimsan marka qof aad la joogtid oo noqon kara, maxaa la oran jiray, aabbaha wuxuu noqon karaa, walaalka, qof qaraabo ku ah, qof walaalo, wuxuu wax kasta noqdo, anka qof Soomaaliya marti ku ah Oy dhibaato gaarto dho wadnaha laga hayaa un dhado uu qalalo si isfahmo, annaga waxaan lehnaa arresto, ma ogtahay?
iyo dhibaato gaarto.
Laakiin qofku qalaya jay dhulku ku dhacaya.
Waa gartay.
Maxaa la samayn karaa? Kow maxaa la samayn karaa? Koowaad marka kow maxaa la samayn karaa? In la fiirsho inuu qofku uu kuu jawaabayo iyo in kale.
Waa garta.
Oo laga qabto garbaha, la dhaho mi maqlaysaa, mi maqlaysaa? Qofkii hadduu ku maqlaynin oo kuu jawaabaynin, waxaa la fiirin karaa haddii uu dhaqaaqayo. Marka wax loo sameeyo waxa dadka aan waxba fahmaynin oo voluntaryga rice maxay samayn karaan? Qofkii waxaan dhahayaa mi maqlaysaa, mi maqlaysaa? Hadduu ku maqlaynin, fiiri inuu dhaqdhaqaaqayo. Hadduu dhaqdhaqaaqaynin, waxaa la samayn karaa, waxaan ka fikiraynaa inuu qofkaas uu wadnaha u fadhiistay. Ama maxaan samayn karnaa? In xabadka la furo ee xabadka centerhiisa gacmaha la saaro oo loo sameeyo push shay la riixayo ilaa 4 centimeter loo riixayo.
Waa garta.
La riixayo 30 jeer, kabacdi la istaaga 30 jeer, inta gudaheeda tahay 2 daqiiqo jeer, in 30 jeer loo sameynayo waxyaalahaas.
Waa garta.
Inta hadda waxaa lagu fiirinaya anki waxaa loo sameyn karaa in qofka lagu caawino inuu la siiyo oxygeno. Mararka qaarkood annaga haddaan qof dariiqa ku aragno ma sameynayno saas, laakiin gurigan hadday ku dhacdo qof annaga noo ah, dadka dhiigayga ah, hooyaday, aabbahay, walaalkay, waa muhiim anka waa u samayn karnaa.
Sax waa.
Marka maxaan u sameynaynaa? Respiration boca boca la dhahay, oo qofka afkaaga afkiisa aa ku dhejisid oo aa siisid aaryada. Marka meeshan hadda aan ku joogno, aaryada ku jirta 21% waxa waaye oxygen waaye, taa afka ka soo baxaysana waxa waaye 16.
Waa garta.
Marka difference weyn saas ma ay jirto.
Waa udhexeeya. Waa garta.
Marka taa anaga banaanka usoo tuurayno waa 16%, talada 21 waaye.
Okay, haddaan ku fahmay.
Marka waxay noqonaysaa haddaa aniga qofka aan neefsanaynin aan aaryada afka kasoo baxaysa naf sambabadiisa ku tuuro, waxa waaye oxygen aan siinayaa.
Waa garta.
Taasaa la samayn karaa ilaa ay ku imaanayso, laakiin waa muhiim ah inta waxaad samaynaysid inaa wacdinna nambarka emergency-ga inta ku imaanayso.
Hawshaada sii wadid.
Ha.
Waa gartay.
Markee sababta loo sameynaya maxay tahay arrintan? Marka qof caafimaad qaba hadduu wadnihiisa istaago, 4ta daqiiqo ugu horeysa dhiiggii ku jira jirka oo oxygena lahaa iyuu isticmaali karaa.
Waa garta. Kusii meelgaar.
Ha, marka aniga waxaa laga yaabaa waxaan qof caafimaad qaba, haddii hadda wadnahayga istaago, dhiigga ku jira jirkeyga in qaarkiis oxygen qabaa. Qofkii maanta madaxa xabadka riixaya wuxuu ii masaamaxayaa in dhiiggii ku jiray jirkeyga oo oxygen lahaa inuu ku soo laabto wadnaha iyo madaxa, gaar ahaan 4ta daqiiqo ugu horeysa oo muhiimka ah.
Waa gartay. Waa gartay qofka afka loo geliyay sida sawirka ku aragnayba ama haddaba muuqata oo maaragtay sanbabadiisa laydhaas la siinayo. Anagu halkan waxaan idhahnaa Ingiriiska kiss of life, dhunkashada nolosha.
Yani qofkaas in la badbaadiyo muhiim weeye. Marka doctore, taas waa midda koowaad aad rabtid inaad ka hadashid. Haddii arrinta emergency-ga ay dhacdo guriga dhexdiisiisa la yeeli lahaa ilmaha yar, ka warran xaaladooda?
Ilmaha yar sida kale ayaa loo sameynayaa. Waxaa laga yaabaa ilmaha waxaa loo qaybshaa laba group, laba qaybood loo qaybshaa: kuwa ka yar 1 sano Ha, iyo kuwa ah 1 sano ilaa 8 sano.
Babyyada ah.
Kuwa babyga 1 sano ka hooseeya maxaa la sameynaya? Laba farood ayaa lagu riixaya xabadka.
Waa gartay.
Midda kuwaad, maadaama ilmuhu ay yar yihiinna, naaska, sanka iyo afka ayaa laisku xirayaa. Marka ani afkayga aan ku shubayo dabaysha, afka iyo sanka ilmaha yar ayaan afkayga gelinayaa.
dabaysha, Okay, waa gartay.
Midda taas waa mid. Kuwa jira 1 sano ilaa 8 sano waxaa la isticmaalayaa hal gacan kaliya la isticmaalayaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaa muhiima marka waxaa la sameynayo in ay gacantu ay toosay tahay,
aysan laabnayn.
Aysan laabnayn. Taasaa muhiima.
Doctore, Ilaahay nooma keena, laakiin ilmo yaroo dhashay markay waxaas ku dhacaan, naturally qofku shock ba ku dhacay waalidka ama ag jooga.
Taas xaqiiq waayo.
Waxaa laga yaabaa ilmihii halkaa yaallo aad waxba aad wax u qaban kari lahayd inaad xitaa taleefonka qaadan oo qalashid adiga laftigaaga weynaa. Xaaladda saas oo kale markay timaado, qofka weyn maxaa looga baahan yahay?
Qofku weyn waxaa looga baahan yahay in gaar ahaan markii arrimahan ay ku dhacaan ilmo yar, waa la fahmaa.
Waa gartay.
Marka dadka qoyska dhan waa wada qaylinayaan. Taasa xaqiiqa ah. Marka waxaa loo baahan yahay in dhiig qabow la dhaho, qof ka mida qoyska in uu dhaho kow, intii la wada qaylin lahaa qof ha waco lambarka emergency-ga. Marka haddii wada la qayliyo, waxaa laga yaabaa inuu qofna uu wicin emergency numberka. Labaad, qof dadka ka mida inuu tartiib wixii u maamulo oo isdejiyo oo wixii la samayn karay uu sameeyo.
Ahay, isdejiyo.
Taasaa la samayn kara. Marka khasab aniga marka aniga waaga ka shaqayn jiray ambulansada, marka ay ku dhacayso, markay ku dhacdo ilmo yar arrimaha, inta guriga la soo gaarinba ayaa waxaa arkaysa dadkii banaanka taagan oo wada qaylinaya oo laga yaaba ankii cunugii Maya, dhabarka ku haya
In laga soo tegay. Waa gartay, waa la hayaa.
oo qaylinaya kurtigood.
Kulligood wada qaylinaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu isdejiyo, qof dadkii isqaybiyeen qaar ambulance wacaan, qaarna ilmihii ay la joogaan oo ay wixii ka warqabaan. Loo baahan intii la wada qaylo ila qayladu waxaa
Laakiin hadday ilmaha yar yihiinna, marka adiga gacanta ku haysid ayaa waxaa la samayn karaa laba farna xabadka laga qaraacaysid.
oo garaac
Marka 30 aad samaysidna, oxygen aad ku siisid.
Waa gartay, waa gartay.
Sidaa inuu sheegaya marka hore.
Waa gartay. Waxaan rajeynayaa inaad daawadayaal ka faa'iideen intaa dhakhtarku noo soo hormariyay. In badanna hawada ayay kusoo jirtaa, insha Allahu tacaala. Balse qofka u horeeya khadka telefonka, insha Allahu tacala. Halo, may maqashaa? Halo, halo, may maqashaa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah.
Haa walaal, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Brother, magacaa marka hore?
Magacayga Cabdiraxmaan Ciise, brother.
Xagee joogtaa, Cabdiraxmaan?
Waxaa kasoo wacayaa London.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa medical emergency. Sidaad maqashayba dhakhtarku noo sheegay. Maxaad jeceshaa inaad weydiiso mawduuca quseeya?
Abo, waxaan rabaa inaan weydiiyo maamadeeda ba. Abo walaal, waxaan rabaa inaan su-aalo u weydiiyo oo ku saabsan waxyaabo caafimaadka eh.
Okay, weydii, laakiin waxaan jecelnahay topiga laga hadlaya inaysan ka baxsanayn. Haddii kale waxay noqonaysaa albaab furan.
Waa mahadsan tahay.
Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Haa xaaji, waa ku maqlaa.
Ana waa ku maqlaa. Hooyo ma kula joogtaa hadda?
Haa, si wanaagsan.
Okay, hooyo u yara dhiib aan maqalno. Haddaa adigu rabtid inaad hadashina, tafadal.
Aniga ba, brother, kula hadlaya xoogaa yar.
Waaya.
Brother, waxaa rabaa inaan weydiiyo takhtarka, waa mahadsan yahay 100%.
Haye Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Okay, khadka telefonka inuu ka go'ay baan ii sheegay. Cabdiraxmaan, soo noqo insha Allah. Waxaan jeclahay inaad dirito u hadasho su-aashaada aan hal mar israacisid. Waa mahadsantahay. Dhinaca kale telefonka. Halo, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalay, magaca?
Nimcaal i yiraahdaa.
Cabdixafiid, waa ku salaamayaa adiga iyo dhakhtarka.
Waa kaa qaaday walaasha, soo dhawow.
Switzerlandan kaala soo hadlaa.
Waa gartay. Maxaad jeceshay inaad dhakhtarka weydiiso caawa?
Aadan kugu mahadcelinaya marka ugu horeysa, Cabdixafiid, barnaamijyada quruxda badan leh aan noo soo deysid oo midba midka kale oo ka muhiimsan yahay.
Adaa waa mudanta, adaa mudan walaal, soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo. Horta aada ugu mahadsan yahay dhakhtarkana barnaamijkan inta yarta oo hadeertaan aan ka arkay wax badanna kolley inay dhaafeena u malaynaa, hadeertaan aan soo hor fadhiistay telefishoonka. Waxaan rabaa mar laba ilma caruur yaryaraan haystaa. Hadda ka hor habeenay igu dhacday sidaas uu sheegayo, cunug 2 bilood jirto baa naaskan siinayay, way iiga seexatay.
Waa gartay.
Naqaskaa ku dhegay, wax alaala waxaan sameeyaan garan waaye, waan falka naxay, xatee nambarkii oo waxaan garan waayey ambulanska qaab aan u wacdo, ilaa sida uu hadda sheegayo kale anoo cunugtii oo naqaska ku dhegan baan ka cararay. Kaligaya haddana guriga jooga, ilmaha kale way yaryaraayeen, kuwa awood u leh waxaas inay sameeyaan ma ahayn. Deriskaan u gargaraacay, walow xatee in yar aan luuqada ka iqiino way iga luntay. Adiga dabadeed qof deriska kamid ahaa iisoo baxay, kabacdi cunugtiiaan soo qaaday anigio sida u sidsido ilaa markii dambe ambulanski uu ii yimaado. Yacni caawinaad fiicanna waan siin waayey. Marka aaday muhiim u tahay in muxuu ahaay qofka bini aadamka uu barto si uu ku caawiyo haddii dhibaatadaasoo kale ay timaado.
Aad iyo aad.
Inuu noogu faahfaahiyo asagoo mahadsan. Waxaan kaloo rabaa inaan weydiiyo ilmaha yarkaa markuu mar walbo naqaska sidaasoo kale uu ugu hafanayo, maxaa la samayn karaa, maxaase keeni karo?
Adaa wadan.
Ama biyahoo kale ama naaskoo kale, waxyaabahaas marka saas uga haftaan ilmaha.
Waa gartay. Waxaan jeclaan su-aal kooban ku weydiiyo. Ilmihii yaraay oo naaska markaas jaqayay oo naqas ku dhigay, xaaladiisu waasay hadda?
Wuu fiican yahay, alxamdulilah, aada u fiican yahay.
Aad iyo aad, aad bay arrintaas muhiim u tahay.
Taas waa muhiim.
Waa doctore, walaashay ma maqlaysaa waxaad ka sheekeynaysaa ku dhacay?
Kolley waxay arrintu waxay noo qeexday se wataan ka sheekeynaynay. Markay arrimahan ay dhacaan buuqaasaa dhacaya. Midda koowaad. Midda labaad ee tay sheegaysay ilmuhu iyo ilmaha yararka ah arrimahooda waa dhibaato badan tahay.
Waa gartay.
Waxyaalo yaryara oo dhici kara ayaa ilmaha yarka waxay u keeni karaan wax aan dhibaato weyn ahayn, laakiin qofkii markaas hortiisa taagan, gaar ahaan waalidkiis ah, waxay u noqonaysaa waxa weyn meeshii wax one second waxay noqonaysaa 3 daqiiqo ama waxaan weligeed dhammaanaynin.
Waa gartay. Waa gartay.
Midday arrimahay sheegayso kale waxaa la samayn karaa waxa waaye haddii ilmuhu markay ay arrimahaasi ku dhacaan ee neefta ku noqonayso ama caanuhu cabaya ama biyaha cabayo, in la fiirsho midda koowaad haddii wixii wax sagana soconayo daqiiqado soconayaan ah. Haddii kale laakiin uu fiiriso ay haddii ay ilmuhu ay neeftu ay u soo laabanaynin uu noqonayo wejigiisa u bedelmayo, gaar ahaan afka, uu noqonayo maxaa la dhahaa maqaarkiisa u bedelmayo, oo fiirinaysa in sidii qofkii haysa neefta haysa camal uu saa sameynayo, waxaa loo baahan yahay in ay ku caawinto respiration breathinga inay u samayso oo anke maadaama ilmaheeda qofka markaas ilmaheega ama uu aabihii uu joogo ama ay joogto hooyadii, inuu u sameeyo respiration boca boca daadhaha kale waa muhiim.
Afka inuu geliyo oo saa loo badbaasho.
Haddii markaasna waxyaalo ay ku jiraan oo la arki karo oo ah ama caanihii oo cajir noqday, wax adag noqday, inay gacanta ku caawinto. Laakiin waa ina muhiim tahay wax la arkayo. Haddaan wax la arkaynin in raadsho maha.
Waa gartay.
Taas waa muhiim.
Waa gartay. Waa mahadsantahay, doctor.
Adigoo mahadsan, waxaan rabaa oo kale inaan weydiiyo dhakhtarka cunuga markaasoo kale hadda isaga wuxuu sheegay in xabadka laga garaacayo. Innaga soomaalideenana dhaqan may maqlaysaa, Cabdixafiid?
Waa ku maqlaynaa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Annaga soomaalideena inta badan waxaan isticmaalnaa in cunuga dhabarka laga garaaco, garbaha dhexdooda kale.
Waa gartay.
Maxay dhibaataa u keeni kartaa qofka isagoo saas naqaska ugu dhegan yahay markii dhabarka laga dharbaaxo oo kale?
Allora, taas waxay ku xiran tahay midda dhabarka gadaashiisa ilmaha laga qaraacayo.
Waa macquul, laakiin waxaa loo baahan yahay in ilmaha markay yar yihiin, kuwaan ka hadlaynay ilaa hal sana ah, haddii ay dhibaatadu markay ama waxbay cunaayeen ama iyagoo cayaaraya afka wax geliyeen ee neefta ku istaagtay, waxaa loo baahan yahay kow in ilmaha la wareejiyo, La rogo, kabacdi laga qaraaco labada garbood dhexdooda.
La rogo.
Laakiin waxaa loo baahan yahay marka aniga laga qaraacayo in saas loo qaraacin, marka la qaraaco kabacdi hore loo qaado, laakiin madaxana aan laga Laga riixin.
Laga riixin.
Marka waxaa la sameynaya shan jeer: kow, labo, saddex, afar, shan. Kabacdi waa la wareejinaya haddana
Waa gartay.
oo madaxa kor lagu wareejinayaa, ee sidoo kale labada gacmood, labada farood lagu sameynayaa xabadka. Taasaa la sameynaya shan jeer iyo shan jeer ilaa ay arrintu ka dhaafto.
Shan jeer ayaa dhabarka laga garaacaa, waa la rogaa, haddana shan jeer xabadka laga garaacaa.
Shan jeer. Ha, waxaa ka wada hadda ka hadlaya ilmaha ilaa hal sano ah.
Waa gartay.
Hadduu qof weyn yahana waxaa loo sameeyaa hab kale loo sameeyaa.
Aad iyo aad aad baa mahadsan tahay. Waxaan umaleynaya, Nimco from Switzerland, inaad qanacday, dhakhtarkuna uu maaragtay aqoontiisa iyo waqtigiisa uu noo horeyba aanu aada uga mahad celin doono. Aad baad umahadsan tahay, doctor, aadna waa mahadsan tahay. Dhinaca taleefonka, hello, may maqashaa? Hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo walaal, magaca?
Haa walaal, waxaan ku weydiin raba dhakhtarka telefoon gaar oo lagala soo xiriiri ma leeyahay?
Dhakhtarka taleefonkiisa gaarka hadda hawada kaama siin karo, laakiin barnaamijku markuu dhammaado haddii aad soo wacdid waanu weydiinana dhakhtarku inuu rabo inuu dadka siiyo taleefonkiisa gaarka in kale. Aad baan kuugu mahad celinaya, laakiin ma jirtaa waxaad rabtid inaad weydiisid oo ku saabsan mawduucan gacanta ku hayno?
Haa, cunug oo neefta marmar ku dhigto, laakiin emergency ahaynan weydiin raba situationka waxa keenay.
Soo daa.
Ya?
Soo daa walaal, soo daa, weydii.
Haa, waxaan rabay cunuga wiilkayga marmar neefta ku dhegdhegto, qunfac markastana wuu riiraxyoodaa, wuu qunfacaa, xabadka ah waxaa u qadiyaa markasta inay wax uga dhegan yihiin. Sanis markuu yaraay oo dhashay ilaa abtinaayo ma aqaano, takhtar kasta waan geeyey, meel kasta waan geeyey, raaji waa la saaray, wax ma qadiyaa la leeyahay markasta.
Oo arrintaas adiga kuma qancin baan dareemaya.
Ya?
Arrintaasna kuma qancinin oo waxaad raadinaysaa fikrad kale oo ka duwantaa.
Maya, cunugaasaa neefta marmar ku dhegto naqaska, marka qunfacaasna wuu mantagaa, marka ma aqaano reasonka keenay.
Cunuga meeqa sanuu jiraa?
Ya?
Su'aasha ku celi, doctor, weydii.
Waxaan ku weydiiyey da'da cunuga.
Wuxuu jiraa hadda 16.
Meeqa?
16.
16.
Haa.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa inuu qabay wax la dhaho asthma da la infacjay, asthma inuu qabo, laakiin ay tahay
Asmada waa la siiyey baahashii, laakiin weli waqtiguu dhashay ilaa hadda ayuu haysay.
Oo tahay mid allergy, asmada allergy. Waxaa dhici ka dhaan dhahaya laga yaaba, ani ma aqaana hadda cunuga arrimihiisa, barkii waraaqiisa ma arag, laakiin haddii wax mar kasta wax aan mar imaanaya marna tegaya, waxaa laga yaabaa tahay inay tahay un asthma allergica.
Maya, ma tagaan. Markuu cararo neeftaa ku dhegto, markuu socodka ka bato wuu mantagaa. I don't know, meel kasta waa tagnay, takhtar kasta raajiyaa laga saaray, asmadi waa la siiyey, qunfacaas ma ka ba'aayo.
Laakiin waxaan haddaad dhehaysid markuu sameeyo exercise, markuu sameeyo, haddii arrintan u imaanayso, laba shay baa jirta.
Haye.
Ama waa inuu qabo wax la dhaho asthma da sforzo, annaga dhina Talyaaniga oo ah markuu qofka energy sforzo uu sameeyo u imaanaysa,
Haye.
Waa gartay.
ama in la fiirsho ina waxaan ay ka imaanayso wadnaha. Marka hadduu qof ha
Wadnaha. Haye.
taasna waa dhici kadhaa ee mashaakilku inay sanbabada ahayne, marku uu sameeyo exercise wadnihiisu uu qaabili karin exercisekaas uu sameynaya waqtigaas cunugu ama qofku.
Haye. Ha. Ha.
Waa gartay.
Exercise badan, banooni hadduu dheelaya xataa neeftaa ku dhigaysa. I don't know marka.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaan u malaynayaa dhakhtarku uu kuu jawaabay insha Allahu tacaala. Marka aad baan kaaga mahad celinaa telefonka aad noo soo dirtay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa kale sida quruxda badan ood maaragtay dhakhtarka su-aasha weydiisay. Waa mahadsantahay, Ilahay caafimaad ku siinan kaaga yar.
Midda kale aan rabin inaan u sheego laba sheedo. Midda labaad aan rabin inaan ka hadlo waxa waaye inaan ku caawino dadka Soomaalida si u fahmaan marka qof ay yaqaanaan ama ay la joogaan u imaanayso xanuunka ku dhaca wadnaha oo muhiimka infarction.
Waa gartay. Aad iyo aad.
See lagu fahmi karaa?
Marka qofka inala jooga oo halkaas aad la joogtaan uu sheegto xanuun xabadka qabanaya oo dhahaya waxaan dareemayaa miisaan xabadka iga saaran, oo xanuunkii uu aadayo garbaha iyo dhabarka gadaashiisa, oo qofka dhahaya xoogaa caloosha layga hayaa, waxaa imanaysa matag matag baa i haya, uu laga dareemanayo aanka inuu dhididaayo oo dhididku dhididayona uu qabow yahay oo kuleel ahayn, waxay u badan tahay inuu yahay xanuun ka imaanaya wadnaha.
Waa gartay.
Taas marka aragtaan xanuun noocaas oo kale ah, waxaa loo baahan yahay inaad si deg deg ah ugu wacdaan ambulansada wacdaan.
Waa gartay. Haddii ay tahay gabar uur la ka waran, doctor? Gabdhuhu markay weega hore iyo bilaha hore oo ku marma taga, lagana yaabo arrintu inay intaa ka fogtahay, see lagu garanaya hadday uur leedahay oo walac ay tahay iyo haddii wadna xanuun uu yahay, sidee lagu kala garanaya?
Allora, qof gabar uur leh oo 3 bilood ku jidha, 100% lama dhihi karo, laakiin 99% waxaa u badan tahay inay walac tahay.
Waa gartay.
Ma garatay? Laakiin markee waxaa u imaanaysa waa matagayaan, laakiin mashaakildu ma xanuun xabad ka haya. Marar qaar waxaa u imaan karaan xanuun xabad ka haya, sababtoo ah maadaama ay gabadhu matagayso ay matagayso ay matagayso, mataga badankiis muxuu keenayaa in tuubada cuntada ay marayso aajitada ku jidha caloosha inay gubto.
Waa gartay.
Acidkaa la gubaya, kabacdi waxay dareemaysaa Kabacdi waxay dareemaysaa xanuun xabadka gadaashiisa ah.
Laabdilaac waxaan dhahna miya? Ahay, waa gartay.
Laakiin waxay u badan tahay 99%, ma dhihi karo 100%.
Waa ku fahmay. Macnaha waxaan ujeedada ogolaha su-aasha waxay ahayd, haddii uu wadna xanuun uu yahay laakiin aad u haysato walac iska fadhida maanta oo dhan, tirado walac baa haye, laakiin arrintu ay intaa ka fog tahay, inuu qof ka tabaabashaysto.
Laakiin kolley marka qofka dumarka dhibaato noocaas ay haysato ay ka dhammaanaynin, waa inay u tagtaa ka dhakhtarkeeda ama dhakhtarka dumarka oo markaas arrinteeda qaabilsan.
Aad iyo aad. Insha Allah, good. Waa gartay. Daawadayaal, qof kaloo khad ku xigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca, brother?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fahad Maxamuud.
Sahal?
Fahad, Fahad Maxamuud.
Fahad, okay, soo dhawo Fahad.
Fahad, waa dhowahay, waa dhowahay walaal Cabdixafiid. Waxaa rabay su-aal inaan ku weydiiyo oo ku saabsan inta emergencyga caruurta.
Fahad walaalo, codkaaga aad buu igu yaryahay, raalli ahow. Wax yar u kaadi. Waxaan ka codsanayaa farsamada inay cod kor halkan nooga qaadaan fadlan, saan isku maqalno.
Waayahay walaal, waa mahadsantahay.
Wuu fiican yahay codkaaga hadda, aad buu fiican yahay, Fahad.
Walaal, haddaa i maqasho, waxaan ku weydii rabay su-aal ku saabsan caruurta xaggooda.
Waa gartay.
Marka canug yar ah aniga dhalay, waxaa adiga markay dhalatay oo adiga muddo 3 maalin ah ay dhalan tahay oo yani bisha koowaad ah, naqaska xoogaa yara markaas qabqabtay oo ku bilowday. Markii adiga waxaa dhacday in oo doctoorka isla markii oo la xiriirno wixii wax wuxuu yidhi iska easy waa, waxbuu ku buubuufiyey wixii. Adiga 6 bil kadib, way maqashaa umale walaal?
Si fiican, si fiican, waa ku maqlaa.
Wixii 6 bil kadib ay kusoo laabteen si emergency guriga iyadoo joogtaa naqaska ku dhegay. Si emergency ah waxaa ula carabay isbitaalka, aniga hooyadeed meesha ka wada wadnay. Marka waxaa dhacday walaal haddana in oo haddana geed oo maarkin oo maarkin oxygen inuu ku buubuufiyey oo baaritaan noogu sameeyey, haddana wax ma qabtuu yidhi. Hadda waxay jirtaa sanad 4 bil 4 habeen ka hor ah, haddana sidoo kale arrintii mid camal ahaa imaaday. Marka waxaa ku qanci lahaa haddana sidii oo kale waxbuu ku buubuufiyey, baaritaan uu ku sameeyey, wax ma qabto leeyahay. Xataa wax cilada wuu ku sheegi lahaa, wixiina cilad waayo hataa si u fiiriso oo soo laalaabanayso. Wuxuu igu qanciyey marka markay xoogaa weynaad waxaa laga yaabaa inay ka baaba'aan. Marka dhakhtarkeena igu wareejiyo.
Ma neefta qabanaysa?
Okay, doctorka ku jawaabaya Fuad, dhegeyso. Doctor, waa fahamtay.
Neefta qabanaysa miyaa gabadha?
Saasuu leeyahay.
Ah. Hadda se aniga arrinta ka fahmay, saddex jeer bay dhacday arrintu. Maadaama laga hadlayay gabar yariisa, inta badan waxay u badan tahay markii da'daas lagu jiro in cuntada ku jidha caloosha, maadaama ay liquid yihiin, in ay kor soo koraan, ay kabacdi ay sambabada aadayaan. Taasina waxay keeni kartaa inay neeftu ay ku ceshanto. Reflux la dhahaa. Marka aciditaadi ku jira ama anka aciditada looma baahna, anka wixii liquidihii ku jiray Caloosha inay kor soo koraan, ay sambabada aadaan, arrintaas u keento ayaa u dhici kara inay tahay arrintaas. Marka markii boy la baaro, waxba lagama helayo.
Saasuu yiri, ha, waa gartay. Fuaad, waxaan jeclay inaa qanacday adiga inantaada yar, Ilahay caafimaad ha siiyo. Dhinaca kale telefonka, halow, halow. Qofkaas weli khadku ku jiraa waan leeyahay. Halow, may maqashaa?
Walaal, si fiican. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Magaca, walaal?
Walaal, waxaa la dhahaa Ubax.
Ubax, xaggee joogtaa?
Hays.
Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, walaal. Walaal, waxaan weydiinaya horta wada salaamay adiga raba. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo wadnaha, walaal, marmar igaraacma.
Wadnaha mar Iqraaca.
Igaraacmay.
Haa, wadnaha igaraacma anoo ama dariiq socdaa ama maaragtay markaan ama kafe iyo wax cabana waan ka darnahay, laakiin hadda isdhaaf xitaa marmar buu igaraacma marka.
Waa gartay. Ubax, mana maqashaa? Halo, Ubax. Ubax Hays wuu ka go-ay, doctor, baa layiri. Dabcan ugu soconaysaa, wadna garaac bay sheegaysay.
Kolley intaa ka fahmay, hadda inaan su-aalo weydiiyaan rabay, laakiin suurtagal ma aha, maadaama qof dumar ay tahay ay dhehaysa wadnaha iqraacmaya. Wixii kow qofki in la arko waayo oo la fiiriyo, laakiin telefoonaan wixii la dhihi karo oo ah, maxaa la oran jiray, talo ah, waxay noqon kartaa in la fiirsho hadday qabto arrin ku saabsan inay dhiig la-aan hayso. Marka qofka haddii dhiigga uu ku yaryahay, waxaa dhacaysa marku uu sameeyo exercise, wadnuhu wuxuu bilaabayaa inuu aada u qaraaco. Taas waa mid. Ama waxaa dhici kardha qof, maadaama qof dumar aan ka hadlayno, in ay hayso arrin ku saabsan qanjirka dhahaan tiroida Oo aada u shaqaynaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Taasna way keeni kardhaa. Marka labada ko loo baahan yahay in la sameeyo si wax loogu fahmo, taasi noqon kardhaa.
Ahay. Waxaan jecel lahaa, Ubax, inaad teleefonka dib ugu soo noqotay si dhakhtarku oo u fahmo problemka ku haya ama aad u qeexday, insha Allahu tacaala. Dhinaca kale teleefonka, halo, halo.
Halo.
Ah, brother, fadlan TV-ga haddaa iska naaqusoon ismaqli lahayn. Khayr Allah ku siiyo. Ya.
Halo.
Walaalow, TV-ga kaa dambeeya ma iska naaqusin kartaa? Khayr Allah ku siiyo. Halo, halo. Dhinaca kale may maqashaa?
Halo.
Ah, halo, soo dhawow walaal. Walaalkii ka horreeyey TV-ganu ka agbaxayay, halowduna inooga kaa dhamaatay. Cami, fadlan waxaan kaa barinaa adigii dadka kale kula midkaaba in aad TV-ga iska naaqusaan. Waa foolxuma habeen iyo maalin in laisku adimo. Annaguna ma joojino, idinkuna ma joojisaan. Aan u kala xishoono. Asalaamu calaykum walaal, may maqashaa?
Walaal, waan ku maqlaaye. Walaal, su-aalaan rababa dhakhtarka inaan weydiiyo.
Magaca, walaal?
Walaal, aniga Xabiibaa layihaa, Deni baan kasoo hadlayaa.
Soo dhawow, xabiibi.
Waa dhawaay.
Weydii dhakhtarku ku maqla, xabiibi.
Walaalo, waxaan weydiin lahaa waxa la yidhaahdo stove gift wadankan ay luuqada ku dhaaran.
Maxay dhahaan?
Baa igu dhacay.
Ma fahmeen, maxaa tii, walaal?
Dhuunta buro, Soomaaliya, Soomaali wax lagu dhaho.
Ha, buro dhuunta kaaga soo baxday.
Ah.
Ha.
Marka wadnaha ay ku garaacmo.
Waa gartay.
Marka walaalo, wadna garaacid ma leeyahay?
Taasu waa xaqiiq, maadaama burada kaaga soo baxday.
Burana ma ahane, adi wax la qalo waayo, marna daawo la qaato. Marka waxay ugu dhaheen daawada adiga laguma qalaaye, daawaad qaadanaysaa.
Allora, markaas tii arrintii marka hore ka hadlayo kale waaye, maadaama burada waxaa laga hadlayaa qanjirka la dhaho tiroida. Marka hadduu aada u shaqaynayo oo waxay noqon kartaa inuu aada u shaqaynayo aadna burada lahayn, ama uu aada u shaqaynayo aad buro leedahay. Taasina waxay keenaysaa in uu qofku uu dareemo wadnuhu aada u qaraacaya, inuu uu miisaankiisa uu yaraado, inuu aada u dhididayo, inuu si dhaqsaa uu ku xanaaqayo, inuu gacmaha iyo lugaha ka dhididayo, magaratay? Waana waxyaalaha lagu garto inuu qanjirkaas aada u shaqaynayo.
Marka hormoonaha waayay ugu dhaheena guurguur hormoonahaagaa kacsan.
Marka waxaa loo baahan yahay inaad qaadatid daawo yareynaysa shaqada qanjirkaas.
Waa qaataa.
Aad baad u mahadsan tahay Xabiiba, khayr Allah ku siiyo.
Adaa mudan walaal, waa mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhakhtarku wuxuu usoo jeedaa xilligan u yimid isagoo safar ka yimid inuu dadka adigoo kalea la hadlo, uu caawiyo, aqoontiisana ugu deeqo. Asaga iyo adiguba aad baad u mahadsantihiin Xabiibay. Taas ahayd. Dhinaca kale telefonka, halow, may maqashaa?
Hello.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Walaal, may maqlaysa Cabdixafiid?
Si saaniyan kuu maqlaayo. Magacaa, xaggee joogtaa?
Okay walaal, waa Umu Guleed weeyaan walaalo, waan salaamaya adiga dhakhtarkaba.
Soo dhawow Umu Guuleed.
Walaal, waxaan rabaa inaan dhakhtarka su-aalo. Wadnaha ayaa waxa aan dareemaa, maxay ahayd, inuu wax si irbad oo kale ah ayaan dareemaa, laabtuna inta badan xanuun baan ka dareemaa. Midda kale gacanta bidixdana habeenkii anoo xitaa hurdo ku jira oo yacnihi aanu war isku haynin baa waxaan kabuubyo aad oo gacantaad moodaysid si ay soo laabanayso oo kale, oo marka aan kala bixiyo anoo hurdo xitaa oo gacanta maad aragtay aan ka shaqaysiyo xitaa anoo hurdo, aad baan ula yaaban walaal dhibaatadaas ay haysato. Waxaan doonaya inaan su-aalo dhakhtarka.
Aad iyo aad, Doctor Umu Guuleed.
Midda koowaad waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado da'daada.
Walaal, waxaan ahay hadda 27.
27, alada qof dhalinyaradaa tahay. Waxaa marka haddaa qof, maadaama qof dhalinyara aad tahay, qoyskiinana uu qof ka mida uu ku dhicin arrimo ku saabsan xanuun wadnaha ah, midda kale dhiiga ku saabsan, maxaa la dhahaa, cholesterol, triglyceridaha ay badnayn, waxay u badan tahay waxaan ku saabsanay wadnaha oo ku saabsan murqaha, ma garatay? Laakiin kolley waxaan kugu waaninayaa inaad iska samaysid anke control oo maxaa la wadnaha, ugu yaraan anke aad samaynaysid ECG ga la sameeyo, electrocardiogram la anaga, oo la finaya wadnahaaga siduu yahay. Laakiin haddii xanuun saa'id ku qabto, xanuunka marka hore sheegayo kale, taas waxaa loo baahan yahay inaad emergency-ga aad soo wacdid.
Insha Allah walaalo.
Waa kuwaasaa Umu Guuleed, khayr iyo caafimaad baan ku rajeynaynaa.
Waxaan rabaa walaal inaad su-aasha in yar tashuush baa igu furnaa, in yar igu soo celiyo. Waxaan TV-gan shidanayaa walaalo, inagoo mahadsan hadda waqti aad ii heli kartaan walaalo, mahadsantihiin.
Marka waxaad leedahay jawaabtii maba aadan maqlin miya? Doctora waxay tiri
Waa ugu celina jawaabta. Alada waxaan dhahay, maadaama da'daada ay 27 sano ay jidho, qof yar baa tahay, taasna lagama yaabo inay arrin ku saabsan tahay arrin ka imaanaysa wadnaha. Midda kale, haddii ay jirin qoyskaaga qof u dhintay arrimo ku saabsan wadnaha, dhiigaaguna ay kacsaneen, gaar ahaan ku saabsan cholesterol, triglycerida ku saabsan, haddii ay badnayn, inaad ka fakartid wax ku saabsan wadnaha inay tahay arrintu ma loo baahna. Waxay u badan tahay inay tahay arrin ku saabsan arrin ka imaanaysa murqaha. Laakiin waxaa arrinta ku dhammaynayaa haddaad control isaga samaysatidna waa muhiim. Aad tirahda mayno hadday waxaa sameynaya mar inaan control noocaas iska sameeyo wadnaha ku saabsan. Laakiin haddii uu ku qabto xanuun ku saabsan kaa marka hore sheegayo ku saabsan ee wadnaha, waxa wacdaa emergency numberka waca.
Ahay, waa gartay. Waxaan u malaynaya Umu Guuleed inaad jawaabtii maqashay, dhakhtarkuna uu kuugu celiyey si aad u dhageysatid. Khayr Allah ku siiyo. Dhinaca kale telefonka, halo, may maqashaa? Way ka baxday doctor, qof kale ku jira umalayn. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaan nigala soo hadlayaa Holland baan nigala soo hadlayaa. Magacayga Maxamuud baa la idhahdaa.
Soo dhawo Maxamuud.
Waxaan doonayay inaan weydiiyo su-aal dhakhtarka uu weydiiyo nin walaalkeenu hadda gabadh yar ay ka xanuunsatay oo naqasku uu dhakhtarkuna ku macneeyey cuntada kusoo noqonaysa, cuntada biyaha eh kusoo noqonaysa cunaheeda oo sababada tagaya. Maalin dhaweyd bay igu dhacday arrintaasi toddobaadkii hore. Kolkaa dhakhtarku fadlan wuxuuna u macnay ninkii walaalkay ahaa, aniga oo aada arrintaa u xiiseynay laftigaygu, umuu sheegin sidii looga hortegaya arrintaasi markay dhacdo.
Habeen dhaweyd bay igu dhacday arrin khatara weyin. Waxa weeye naqaskii baa ku dhegay ilmihii, daqiiqada gudahood bay ku dhiman gaadhay. Gabadh yar baan dhalay oo 6 toddobaad jirta, saan niin sheegay. Kolkaa dhakhtarka waxaan weydiinayay inuu ninkii walaalkay ahaana dhegaysanayo mooy siduu arrintaa looga hortegi lahaa markay dhacday, leannahu ilmihii naqaskaa ku dhegayo, waa ilmo biyo ah, isla markaaba naftaa qabanaysa, wax aad samaynaysa ma jirto. Kolka anigu nasiib dhakhtar baa ii dhow, dhakhtarka weyne magaalada ii dhow. Waan la cararay isla markii anigoo hooyadeed la naqas ku tuf, sidii baan ku geynay, Ilaahay waa badbaadiyey, maalin kale ugu dhigtay. Kolkaa waxaan doonaya dhakhtarku inuu noo macnay hadday dhacdo arrintaasi sidii bal waalidku kolkaa inuu tallaabada uu qaadi kara. Waad mahadsantihin.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamuud.
Tallaabada la samayn karo waxay tahay in lagu caawino ilmaha siduu u neefsan lahaa. Midda koowaad oo ah, maadaama wixii caloosha ku jiray ay sababada aadayaan, normally waxa ku jira caloosha sababada ma aadi karaan. Markay aadaanna waxay keenayaan sidii qoftii inay neefta ay ku xirmayso. Marka maxaa samayn karnaa? Kow, inaan ku caawino si uu neefsan lahaa oo aan u samayno neefsida afkeena aan gelino afkiisa, ilmaha afkiisa iyo naaskiisa iyo sankiisa aan dhihi lahaa inaan gelino, aan aaryo siino. Midda koowaad. Midda labaad oo la samayn karo waxay tahay ilmaha marka cuntada la siinayo, meeshii laga siin lahaa saddex jeer, afar jeer, in la siiyo lix jeer, toddoba jeer, wax yar la siinayo oo caloosha aada loo buuxin. Taasna waa la samayn karaa. Kabacdina laakiin markii arrinta dhacdona waxaa muhiima in markasta in la waco emergency numberkana la waco.
Waa gartay. Sir, waxaa jirta cajalad dad fara badan oo hadda ka hore ay noo soo qoreen ku saabsan medical emergency-ga oo ay rabaan inaad sharaxaad ka bixisid. Bal videogan nala daawada, daawadayaal. Videogan caruurta uma rabna inay daawadaan, insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Wuu soo socdaa. Halkan waxaa ka muuqda qof sawiro oo kala duwan oo dad emergency ah. Waxyaalahaas markay dhacaan ehelkii qaraabadu aad bay u walwalayaan. Bal arrimahaas wax ka taataabo, waa qeybo kala duwan oo cajalada ah.
Markii arrimahan ee noocan ay dhacaan, annaga aniga waxaan ka shaqeeyaa habkaasaan u shaqeeyaa saan isu fahanno. Maalin kasta nolol noocaasaan ku jiraa.
Waxaas aragtaa maalin walba.
Ha.
Waa garta.
Dhibaatada see loo maamuli kara arrimahan, maadaama anagu aan daba taagan nahay qof naftiisa ay dhibaato ku jirto?
Sax wey.
Banaankiina waxaa jooga dadkiisiyaa jooga.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay wax la dhaho communication. Waxaa lagu maamuli karaa arrinta in mar kasta ay jiraan wax in qof ka mida annaga inuu dadka u tago oo wax u sheego. Taas waxay ku caawinaysaa in tensoonaha dadka ay qabaan in la yareeyo.
Waa garta.
Marka haddii qofkii annaga wax kasta si fiican u samaynaynaa, haddii dadki waxba u sheegin ee wixii ay socdaan 4 saac, 5 saac, ee kabacdi aankii wixii ay ku dhammaadaan negative, la dhaho wax kasta waa sameynay laakiin qofka waa dhintay, waxaa ka roon in dadka qofka wax kastoo dhacaya familigii qof anaga ka mid ah inuu u tago oo u sharxo waxa dhacaya.
Mararka qaarkood, doctor, waxaa dhacda dhakhaatiirtu markay ku yimaadaan wax walba qofka uma sheegaan, si niyad furan kuguma sheegaan. Wax yar bay kuu sheegayaan aan kugu filnayn. Adna aabbahabaa inuu geeriyooda ah, hooyadaabaa halis ku jirta. Waxaad jeceshahay dhakhtarku inuu ku yidhaahdo saasaa wax u dhaceen, saasaanu qabanaynaa, waxaasaanu rajeynaynaa, wax cad oo black and white oo kalea. Laakiin dhakhaatiirtu waxaa la yidhi saas wax uma dhigaan inta badan, wax dadan bay dadku sheegaan.
Taas ma saas arrintu.
Waa gartay.
Saas ma arrintu. Kulle waxay ku xiran tahay, anagu dad bini aadan baan nahay, moogtahay.
Sax wey.
Ama dakhtar aan noqono ama aan dakhtar qofku noqon, bini aadan baan nahay.
Aad iyo aad.
Laakiin communicationka ku saabsan arrintan waa arrin, maxaa la oran jiray, gaara waaye.
Waa gartay.
Marka qof u sheegaysid aabbaha waa dhintay, waxaa dhihi karnaa wax kasta waa sameynaa, aabbaha waa dhintay. Qofkii qofka ku hortaagana wiilkiisu waaye.
Sax wey.
Marka waxaa loo baahan yahay in qofkii la diyaariyo oo la dhaho wax loo sheego. Taasna waxay ku xiran tahay qofka takhtarka naftigiisa. Annaga naftigeena qaarkood waxaa naga maqan habka communicationkan loo sameynayo. Marka loo fiirisho dadka ka shaqeeya emergency departmentiga, annaga waxaan qabnaa koorsooyin ku saabsan la dhaho Communicationayaasha la sameynayo markuu qofka uu dhinto dadkiisa si wax loo sheegi lahaa.
Waa gartay.
Marka laakiin in laga qariyo qofka wax ma aha.
Waa gartay.
Marka haddii maanta aniga qof i yimaado oo xanuunkiisa ogahay, wuxuu xaq ku leeyahay in xanuunkiisa u sheego. Noona inaa u qarsanayaan.
Doctor, qofka xanuunsan waa qof wax laga qaranaya. Mathalan, kasoo qaad hadda aabbahay oo kale baa heart attack ku dhacay, wuxuu ku jiraa isbitaalka. Xaaladiisu halis weeyaan. Markaan imaado, wiilkiisii baan ahay, waxaan jeclay in lagu yidhaahdo aabbaha wadnaha laga hayaa, dhakhaatiir baa qalaysa, chancekiisa survivorka ma garanayno, wixii soo baxay sug. Haddii saas lagu dhaho, waxbaa kuu baxay. Laakiin haddii lagu yidhahdo waa dadaalaynaa, naga warsugo, aan kusoo noqonaynaa, sugitaankaas wuxuu ka xanuun badan yahay geerida laftigeeda, because bini aadam baata.
Taas waa kugu raacsanaya, waa sax. Waxaan taa kuu sheegayay in haddaa qofka toos arrinta ugu sheegtid, arrinta siday ku dhamaataba, ama ha fiicnaata ama ha fiicnaanin, ja qofka waxa u sheegtay si arrinta noqonayso.
Sax wey.
Ma garatay? Taas waa muhiim.
Waa gartay, masha Allah.
Laakiin taas waxa waaye dhibaato anaga takhaatiirta ah aan qabno.
xaggiina Waa gartay.
Ma gartay?
Waa mahadsantahay, aad buu kugu mahadcelinaya. Dhinaca kale telefonka, doctor, waxba ku hara, doctor.
Ha, arrin baan raba sheego.
Tafadal, tafadal.
Waxaan raba sheego, waxaan kaloo aan rabay inaan u sheego in arrin aad iyo aad u muhiim oo ku saabsan emergency-ga, ictuska.
Tafadal.
Ictus waxaa la dhahaa marka qofka ku dhaco qaleelka, qalalka dhila.
Qalalka.
Maadaama anaga dad badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin Yurub oo badankooda dad dacal ah ama dad qaba, maxaa la oran jiray, dhiigkar ama sokorow, ama maxaa la oran jiray problem, maxaa la oran jiray oo ku saabsan sigaarka aada u cabaayaan, ama maxaa kaloo la dhahaa, waxaa ku badan, maxaa la dhahaa, cholesterol, triglyceride ku badan, waxaa ku dhici kara qalal baa ku dhici kara. Laakiin sanooyinka u dambeysay dadka qalal ku dhaca markay cusbitaalka ay tagaan 3 saac gudaheed, ay ahayna inuu dhiig madaxa kaga furmay, waxaa loo maamuli karaa arrinta sida wadnaha loo maamulay. Heart attack loo maamuli karo. Waxaa la siinayaa daawo oo xididkii xirmay furaysa.
Furaysa.
Marka waxaa loo baahan yahay marka qof nala jooga uu dareemo gacanta midigta ama gacanta bidixda ah awooddeeda ay yaraato, ama suu ku hadlayay hadalkii u gooyo, ama afka uu qaloocdo, in subito in si degdeg ah loo waco emergency numberka. Marka waxaa laga yaabaa inay tahay xanuun noocaas oo kale ah. Haddii cusbitaalka la geeyo 3 saac gudaheeda, waxaa laga yaabaa in si wax fiican loo sameeyo.
Oo saa looga hortago. Waa gartay. Daawadayaal, dhinaca telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam raxmatullah. Magaca, saaxiib?
Cabdixafid, waa ku salaam. Magacayga waa Cabdixukun Aadan Dhanger wey.
Cabdi?
Cabdixukun Aadan Dhanger.
Soo dhawa, Cabdi Xukun.
Waa loo ku salaam.
Waa kaa qaada, Cabdi, soo dhawow. Maxaad jeceshahay dhakhtarka weydiisid?
Akhi, waxaan rabaa xoogaa topic wax yar ka baxsan baan rabaa inaan hooyo, islaan hooyada xanuunsan baan rabaa dhakhtarka inaan wax ka weydiiyo walaal, haddii ii saamaxdaan.
Hooyana waa nagu culusahay, topic inaad naga saartid uma rabnay. Maxaad yeelaysaa?
Walaal, waxaan doonayaa hooyadii oo Gaalkacyo joogtaa, waxaa haya xanuunadan hadda laga sheekeynayo, qaab loo qabanayo ay ka sheeganayso halkaa dhuunta meesha oo qanjirka uu ku jiro.
Thyroidka halkan.
Ma maqlaysaan?
Ha, si fiican, si fiican.
Marka qanjirkaas bay ka sheegaysa, waxaa leedahay bura ay igu taalla. Dhakhaatiirtiina waxay leeyihiin bura ma jirto. Hooyo markay socoto oo wax yar ay socoto oo tallaabo, laba tallaabo ay qaado, way xuurtoonaysaa, neeftaa ku dhageysa. Marka arrintaas waan qabadan waayey, waan ku wareeray, waan kala fognahay, aad bay waxay igu haysaa walwal badan. Waxaa intaa ina dhakhaatiirta halkaa jooga loo geeyey, waxay qaarkood dheheen xilli baa ballaartay bay dheheen. Marka dhakhtarku arrimahaas hadduu wax iga sheegi karo, waxaan u baahnaa xoogaa wuxuu iga caawin karo.
Waa mahadsan soo camo. Tafadal, doctor.
Waxaan kaaga caawini karaa arrintan waxay ku soo midda koowaad, waxaan ka fahmay hooyadiis inay Gaalkacyo joogto.
Saasuu yidhi, ha.
Laga yaabaa arrinta uu sheegana ay suurtagal tahay. Markee waxaan xasuustaa waagii Soomaaliya aan joogay, gobolka Gaalkacyo dadka degan waxaa ugu badan arrinta burada.
Waa garta.
Sababta waxaa ka maqan yoodiya ka maqan.
Maxaa ka maqan?
Waxa waaye yoodiyo waxa waaye mineral oo yoodiya la dhaho oo u baahan Uu qanjirkan tiroidaasi u shaqeeyo uu u baahan yahay.
Waa garta.
Hadday kaa maqan tahay, burada imaanaysa.
Waa gartay.
Midda koowaad, laga yaabaa in arrintan burada tahay. Wuxuu ugu dhahay takhaatiirtii ma arkayaan. Kolley aniga ma aqaana haddii u sameeyeen echografia inay fiirsheen.
Ay ku arkeen.
Mararka qaar waxaa dhici kardha buradii inta meesha ku jirta, intii laga arki lahaa dhuunta, ay dhuunta ka soo bixin, ay xabadka gudaheeda gelayso.
Cajiib.
Oo diyad oo gadaasha laftan ay ku jirto. Marka wixii waxaa loo baahan yahay in la arko.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay, doctore. Hooyada Allaha caafiya camiya. Dhinaca kale telefonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaala, kor yaro hadal.
Walaalow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Si fiican may maqlaysaa?
Si wanaagsan. Markaad magacaaga noo sheegtid kadib, insha Allah, su-aashaada weydiin.
Magacaygu waa Safiya.
Hay, Samsam, soo dhawo.
Walaal, waan dhowahay, adiga dhaktarka waan idin salaamaya. Walaal, waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, habeen baan aada u xanuustay, ayaamo maaragtay xumad xun bay qabatay. Markaan xumadooday emergency waan tegay, waxba waa layga waayey, way arkeen, waxba ma aragnay idhaahdeen. Waan iskala soo noqday. Xumaddu aad bay u xubnayd, matag bay lahayd. Kadib markii aan soo noqday baa waxaan isku arkay afka in yar dhan ii qalloocsamay.
Afka?
Ayaa in yar dhan ii muufay oo ii qalloocsamay.
Afkaa wax yar ii qalloocday bay tiri. Fadlan kor yar, Samsamay, kor yaro hadal walaal, kor yaro hadal, raalli ahow.
Bishmaha sidaa isu dhaafay oo yara qalloocday.
Waa gartay.
Markaan biyaha saas oo kale ugu luqluqanaya amaan afkayga saas oo kale, haddaan biyo u cantuugo maan control may lahayn, way soo daadanayeen biyuhu.
Waa gartay.
Marka maxay haytay, dhakhtarkana waanu kala yara daallo, kumabaan noqono, umaan sheeginba.
Waa gartay.
Marka maxay haytay, kadib waxaan isku arkay
Goormay kugu dhacday arrintuna?
Adigu waxay hayd sanadkii hore, laakiin waan isku arkay. Marka maxaa koos garayn karaa baan weydiin lahaa.
Laakiin su-aasha kuweydiin waxay tahay, hadda afka sidii hore ma ku soo laabta mise weli waa qaloocan yahay?
Ma wuu kusoo laabtay sidii hore, laakiin waxaad moodaa bishinta weliba sare inay in yar sidaa tahay san marmarka qaarkood, laakiin sidii hore wuu kusoo laabta.
Da'daadu?
Dadayda dhowr iyo 20 baan.
Maadaama da dhowr iyo 20, waxaa laga yaabaa inay tahay arrinta kugu dhacday inay tahay wax la dhaho markii afka qalowga dhacay dhici kara, af qalowga dhici kara ayaa laba shay ah: in mid ka imaanaya madaxa gudahiisa.
Sheekada kale waa xabaan kaa ilaaway dhakhtarka, su-aal baan ka ilaaway. Waxa madaxaan u maleeyey, madaxun xanuun badan buu ilahaa. Marka waxay iga saareen CT scan, waxaa la yidhahdaa madaxay i saareen.
Negative wax kasta ahaa.
Ayay CT scan bay saareen iyo qoortan barbarar yar iyo waxbaan iskaga arkay. Marka waxay idhaahdeen scankiina wax alaala waxaad qabta ma laha.
Allora, okay, haddaa arrintaas sheegtay, waxa waaye saan u malinaya u badan tahay arrintu 100%. Waxaa dhici karta, haddaa xasuusataan waagi hore Soomaaliya dadka in laga gubi jiray inta.
Yes, afar bahalka.
Ecco, sababta loo gubi jiray maxay ahayd naqaanaa? Afka qalooci jiray.
Shimbir Allah.
Ecco.
Haye.
Waxay ahayd wax la dhaho qabowga ayaa dhagta kaga dhacaya ama wax viral ah ayaa ku dhacaya, wixii waa iska dhaafayaan. Laakiin dadka maxaa lagu samayn jiray? Waa lagu gubi jiray. Kabacdi qofka afka sidii ku salaaban jiray. Gabadha waxaa ku dhacday 100% saasay u badan tahay.
Waa gartay.
Markii waxaa loo sameeyey aan keenay scan baa madaxa loo sameeyey, wax kasta negative u ahaa. Nasiib waxaa nasiib baa leedahay, barkee haddaa Soomaaliya joogi lahayd waagi hore waa lagu gubi lahaa anke.
Su-aasha kale dhakhtarka weydiina waxay tahay teleefonkaaga khaaska insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aad bixinaysa rabaa.
Wixii ku saabsan dhakhtarka oo khaasa waxaad samaynaysaa markii barnaamijku dhawaaday, insha Allahu tacaala, dib usoo waca, asagaa idinla xiriiraya, adinku waa la xiriireysaan halkaas, insha Allahu tacaala ku wada xiriireysaan.
Insha Allah. Midda kale waxaan kale weydiin lahaa bahashan cuna waan cunaha aad moodaa inay wax iga qabtaan culus cunaha. Marka mana garanayo wax iga haya thyroidka iyo waxaana way iga fiiriyeen, malihi bay igu yidhahdeen, way iga baadheen. Markaa qudhayd marmar baad moodaa inaan xiiqayo ama naqasku i qabtaba, weliba xiliyaha qabowga winterka oo kale naqaskaad moodaa inay qabqabto.
Waa gartay, doctor.
Waa fahmay, laakiin kulle waa arrimo loo baahan yahay in la fiirsho. Haddii kale saas laga yaaba inay anka tiroida inay tahay, laakiin wixii lama dhigi karo saas waaye.
Sax, qofka kulama joogo.
Ecco.
Waa gartay, waa gartay. Insha Allah dhakhtarkaaga la xiriiri, waa maqlaysaa dhakhtarka insha Allah. Dhinaca kale telefonka, halo, may maqashaa?
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam salaam.
Salaam.
Walaal, maxaa hadanay, waxaan ka soo hadlayaa London.
Magacaaga?
Waxbaan doonay Nadia.
Naadiya, soo dhawow.
Waa maadsantahay. Waxaan doonaya doctorka inaan weydiiyo wiil. Hallo?
Naadiya, waa ku si fiican baan ku maqalnaa.
Waayahay, waxaan doonaya inaan weydiiyo wiil walaalkay, waa 27 years. Mar dhow wuxuu bilaabay 3 months ago inuu sidii isagoo fadhiya, maxaan ku dhahdaa, unconscious inuu noqonayo.
Muxuu noqonayaa?
Angoosho.
Gacantiisa leftiga sidii robotic bay u dhaqaaqaysaa.
Ma fahamtay?
Si fiican ma fahmin.
Naadiya, su-aasha kor u yara qaad codkaaga. Maxaa ku dhacay inanka?
Isagoo suus kaga fadhiyey iyuu dididayaa, dawakhaad iyuu ka cabanayaa, madax xanuun, and then marka la hadlaysid kulama hadlayo, siduu maqan yahoo kale, laakiin uu soo jeedaa, uu kusoo eegaya, uu maqan yahay, kuma jawaabayo. Gacantiisa sidii robotic bay u dhaqdhaqaaqaysaa.
Ha, waa dhaqaaqaysaa?
Ha.
Hal gacan keliya?
Gacanta, ha. Ma hadlayo, uu dhididaya. Markaan la hadlayno ma nan arkay gacanta, markaan hormarmarinayno wejigiisa.
Indhihiisana ma furan yihiin mise waa xiran yihiin?
Farihiisa way furan yihiin.
Waa ku fiirinaya laakiin ma kula hadlayo?
Ma ila hadlayo, siduu maqan yahoo kale. Marka madax waxay nacam 5 minutes iyay ku dhacaysaa. Marka uu soo noqdo ma neefsan karaya, naqaskaa ku dhegaya.
Aniga waxaan u malinayaa arrimaha ii qeexaysid.
Marka waxaan geynay hospitalka. Wax badan ay kusoo noqnoqotay. Aduu scan bay madaxay waxaa ka saareen, waxay yidhaahdeen is a epileptic camal.
Ecco. Taasi oo badan tahay.
Marka maxay haydeen, allahuma salli calaa Maxamed, waxay usoo qoreen kiniin ba usoo qoreen. Waxay ka yidhahdeen muddo 2 weeks isku eeg. Waxaa la yidhaha magaciisa Keppra.
Si eco waa hagaag, saas waa fiicanta daawadu.
Ha, dawadaas la siiyey. Marka twice, laba tablet per day cun bay ka yidhahdeen.
Oo ah, maxaa la odhan jiray, 500 milligram?
May, 250 milligram. Marka isaga habeenkii buu shaqeeyaa. Wuxuu ku leeyahay maadaama aan ka akhristay is gonna make me feel sleep, hurdu ii keenaya, ma rabo inuu qaato. Marka wixii uu kusoo noqdo noqnoqonaya.
Allora waxa saa arrinta aa u qeexday saan u fahmi waayey. Walaalkaa wuxuu qabaa epilepsy uu qabaa, epileptic waaye. Midda koowaad, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu daawadaas u qaato. Marka hadduu daawada u qaadanin, xanuunkii waa ku soo laabanayaa. Marka daawadu waxay u masaamaxaysaa in ay qalalkii ku dhacayay uu ka yaraado. Midda koowaad, haddii uu habeenka shaqaynayana, waxaa loo baahan yahay meeshuu ka shaqeeyay inuu la hadlo haddii loo masaamixi karo, maadaama cudur noocaas qabo uu maalintii uu shaqeeyo. Laakiin daawadu waa muhiim inuu ka tegin.
Waa gartay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaa adiga walaalkaa, khayr Allah idin siiya, caafimaad fara badan. Doctore, barnaamijku waa gabagabo. Maxaad kula dardaarmaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee medical emergency-ga ama maxaa la yidhahdaa xanuunada kale ay hayaan? Dardaarankaaga waa maxay?
Dardaarankaan siin karo waxa weeye, marka laga hadlayo emergency medicine waa wax ku xiran waktiga.
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay marka wax emergency ay dhacaan in dadku loo qof ka mida dadka meesha jooga ama qofka ku dhacaysaba, inuu qof ka mida uu noqdo qof dhiig qabow ah oo si wax u fahmo, oo qofkii markaas caawinayana uu si tartiiba wax ugu sheego. Taas waxay u masaamaxaysaa in qofka dhinaca kale jooga aniga oo caawinaya ama qofka hor jooga inuu caawino. Marka haddii la wada qayliyo, qofkii in caawin lahaa waxba inga fahmayo, waqtigii waa socdaa.
Waa gartay.
Marka emergency waxay ku xiran tahay waqtiga ay ku xiran tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qof dadka ka mid ah oo afka fahmaya in uu arrinta gacanta ku qabto.
Waa gartay. Doctor, aad baa umahadsan tahay iyo dhammaan dadkii nagala qayb qaatay. Oo intaasaanu kusoo gabagabeynayna barnaamijkan haddii la yidhaahdo.
Doctoorka waqtigiisa qaaliga ayaa uga mahad celinaya. Waa farsamadii Cabdalla Axmed Daahir iyo soo saaritaankii Cabdalla, anigoo Cabdixafiid Maxamed oo la socodsiinaya. Wiiga dambe haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa halkaa noogu ballansan, haddii la yidhahdo, mawduuc aad iyo aad xasaasi oo aanu jecelnahay late night show inay nagala qayb qaadataan. Ilmaha yaryar oo caruurta caloosha ku jira oo caloosha lagu jiro oo waxaa abortionka loo yaqaano oo da-yar Soomaaliyeed oo fara badan ku dhacday ayaanu insha Allahu tacaala fooda darana. Mawduuc xasaasi ah, dhinacyo fara badan baanu ka eegana, dhinaca diinta, dhinaca dhaqanka iyo weliba reputationka familiga.